Waxaana la filayaa in maalinta berrito ah magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyo marxuumka meydkiisa, islamarkaana aas qaran loogu sameeyo magaaladan Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Badhinta waa Ilaah, qof walba maalin ayuu ifka ka wareegayaa. Injineer Cabdiraxmaan waa uu shahiiday asigoo ku guda jira howshii qaranka ay u idmadeen, islamarkaana ka shaqaynaya sidii dalkan horumar loo gaarsiin lahaa. Wuxuu ahaa nin waxtar iyo waxgal intaba leh, aqoon durugsanna u lahaa howlihii uu qabanayay, kana go'need inuu dalkan iyo dadkiisaba u shaqeeyo. Marxuumka gacan ka xaqdaran ayaa dishay runtii, waxaana rajaynaynaa in kooxihii ka dambeeyena aynu cadaaladda la tiigsano wakhtiyada ugu dhow. Sidaa daraaddeed, maalinta berritaa, maadaama marxuumka loo sameynayo aas qaran, waxaynu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, aynu ka codsanaynaa inay marxuumka u duceeyaan, isla markaana maalinta berrito ah si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, maadaama lagu guda jiro aas qaran, isla markaana aynu rajaynayno in sida ugu habboon oo uu muteysto ama uu mudan yahay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, Allah u naxariiste, aaskiisa qaran loogu sameeyo. Ee guddiga runtii howlihii ay u xil saareen madaxda sare wuxuu marayaa meel gebagaba ah. Maalinta beritaana aaskaas qaran ayaannu u wada istaagi doonaa dhammaanteennaba.